Dil gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dilkan oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dhacdo dil argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday habeennimadii xalay ahayd ayna soo wiidaaratay gudaha xaafadda Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii halkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona ay warar kala duwan ay kasoo baxayaana dhacdada dilka sarkaalkani lagu geystay gudaha xaafadda Liido ee magaalada Muqdisho. Sarkaalka dilka lagu geystay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Irshaad Bacfaan, waxa uuna ka tirsanaa qeybta maamulka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka. Dilkani ayaa waxaa la sheegay inuu geystay askari ka tirsanaa isla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ahaa ciidamada loo yaqaano ilaalada shacabka, waxaana isla goobta lagu dilay nin waardiye ah, iyadoo sidoo kaleeto lagu dhaawacay nin rayid ah oo la socday sarkaalka. Dilka kadiba, laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska saldhigga degmada Cabdilcasiisa, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ay ku soo dhigaan eedeysanaha falka geystay oo baxsad ahaa, iyadoo loo gudbiyey qaybta baadhista ee NISA. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in uu dilka ahaa mid ku talagal ah oo uu askariga si bareer ah ugu dilay sarkaalka ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isku soo wada duube, dilka sarkaalka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa imaanaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan ay isku geysanayeena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkoodna lagu dilay saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kiiskani ayaana waxa uu mid argagax leh ku noqday iyo sidoo kaleeto naxdin dadka yaqiinay sarkaalka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlayo dilka loo geystay Irshaad Bacfana.